Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aad daawan jirteen wararka caalamka ee Universal. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararka ka imanaya degmada Ceel Afweyn ee Somaliland ayaa waxaa qaar ka mida odayaasha iyo haweenka ku dhaqane ay sheegteen tabasho ay qabaan oo ah ciidan laga soo diray magaalada Hargeysa inay culaysyo kala kulmeen oo habeenkii xalay ahaa, sida ay ku warrameen, ilaa 50 ruux xabsiyada la dhigay, iyagoo arkaya sida ay sheegeen ciidankaasi inayn dhexdhexaad ahayn oo ay doonayaan ciidan dhexdhexaada in la keeno. Waraysi arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo waraysi gaara siiya telefishinka caalamiga ee Universal ayaa waxa uu sheegay inay muddo qaadatay dadka sidii loo fahamsiin lahaa dowladnimada, laakiin haatan wax badan la qabtay. Magaalada Cadaadana kulan ka dhacay oo ay ka qayb galeen qaar ka mida xubnaha baarlamanka iyo golaha wasiirada iyo bulshada qaybaheeda ayaa waxay taageero u muujiyeen go'aankii dowladda federaalka ee ah in baarlamaanka Galmudug uu ku sii shaqeeyo magaalada Cadaado, xaruntiisuna halkaa ay sii ahaato. Haweeneyda ra'iisul wasaaraha ka ah dalka Britain Theresa May oo socdaal ku tagtay dalka China ayaa ka dhawaajisay muhiimadda xiriirka labada dhinac, gaar ahaan dhinaca ganacsiga, ka hor iyo kadibba marka ay UK ka baxdo Yurub inteeda kale. Daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobada warka ugu waaweyn, haatanna isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan. Waa warkii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbinaya biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Magaalada Ceel Afweyn ee Somaliland ayaa qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradkii haweenku waxa ay muujiyeen, iyagoo warbaahinta u warramayey, cabasho ay ka tabanayeen ciidan ay ku tilmaameen in dowladda ay ka tirsan yihiin Somaliland oo ka yimid magaalada Hargeysa, taasoo ay sheegeen in haybtooda si gaara loo beegsanayo oo ilaa xalay sida ay ku warrameen 50 ruux xabsiga ay dhigeen, dhibaatooyin kalena ay u geysteen. Waxay ka cabanayaan in ciidankaasi aanuu dhexdhexaad ahayn. Arrintaasi iyada ah warbixinta aanu soo gudbinayno kadib waxaan ka waraystay Faysal Cali Waraabe, balse marka hore wariyaheenna Axmed Mursal Askar ayaa odayaashii iyo waxgaradkii iyo haweenkii joogay Ceel Afweyn warbaahinta markay u warramayeen warbixintan ka soo diray.
Bulshada kala gedisan ee ku nool degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag oo maanta la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgasha gudaha magaalada Ceelafweyn ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen howlgallada ay ka wadaan ciidamada booliska ee ka yimi magaala madaxda Hargeysa gudaha magaalada Ceelafweyn, iyagoona ku eedeeyey inaanay si siman uga fulin howlgalladaas. Sidoo kalena waxay ka codsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu keeno ciidamo isku dhafan oo si siman oo cadaalad ku dheehan tahay uga howlgala gudaha magaalada Ceelafweyn. Iyagoo amurahaas ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Oday tatawe ah, halkan waxaan ka sheegayaa cadaalad xumo aad iyo aad u fogaatay oo qaangaadhay, arrintaasoo ku saabsan ciidanka SBU ee magaalada yimi. Dadkaasi nimankaasi askarna way isku sheegayaan, dadkana guryahooda ugu dhacayaan, waa la laynayaa, dumar baa loo abayeelay, carruur baa loo abayeelay. Waxaan ku yidhi waa billiqadoon, waxaan ku yidhi cagtaa ummadii la mariyey dhinac qurayna waxaa ku samaynayaan waa isku reer. Madaxweyne waxaan leeyahay, war ciidan caadiya oo aan reer ahayn bal meesha u soo dir.
Magacaygu waxa weeye Baari Cismaan Xaaji Xasan. Waxaanu nahay shacabka degmada Ceelafweyn. Waxaa askartan hadeerto la keenay ee cusub ee ah lagu sheegayo RRU-da waxa weeye kuwo weeye dadkii jirdil ku sameeyey oo xadgudub weyn ku sameeyey. Guryaha iyagii labadii xaalsana ka soo saareen, dadkina waxay xidheen, dadkii alaankaa jeelkay ku jiraan. Waxna waxaan u dulqaadanayno ma aha. Askari hore ee magaalada soo maray way ka duwan yihiin, sidan may ahaan jirin, sidanna maaha. Sida dadkii wax laga saaray guryahoodii iyo xirmihii carraabay oo lasoo ururiyey. Waxaa le askartan haddaan waxaan dayn hanala ka bedelo, hanala ka bedelo. Xalay waxaa la xiray 50 qof oo dhinac keliya ah, labada dhinaciisa iyo dhinaci kalena cidima tegin. Si siman u wada geli maayaan. Askartan dhan baanu aragnay inay tahay iyo ninkan taliya lagu sheegayaba.
Xalay toona meheradayda fadhiya oo meheradayda oo marka ka shaqaysanaya oo markaa xidhayo, dee ila waa xidhayaa oo cashadii cunaya ayaa cashadii lagu laada. Dumarkiina waxaan ku yidhi waa la hatigey, toosh baa madax laga jiid gaaray, naga baxa baa layihi. Haddaba garanaysaa habeen walba hatigaad iyo waxaan ku yidhi dhibaato iyo meherad ka jebin bay nagu hayaan. Nala ka soo gaaro ciidanka RRU-da, nala ka soo gaaro iyo taliyahooda in Axmed Tiira nala ka soo gaaro.
Leeyahay Maxaa yeelay talo annagoo meheradii noo furan yihiin, annagoo raggii lacagtii kule ayaa bandow lagaga dhigaya, waa la jajabinayaa, dagaal baa naloo ka soo gelaya. Markaanu xidhanno hoostaa naloo ka soo gelaya. Dabeetana waxaan ku nimanka aan lacagta kulahayn, dadkii ganacsanaya, waxaan ku iri shaahooda raadsanaya waa la xidhxidhayaa. Dumarkii baan la ixtiraamayn, raggii baan la ixtiraamayn, dhallinyaradii baan la ixtiraamayn. Dee hanala ka qabto ciidankan baanu leenahay, ama hanala ka bedelo oo kuwa dhaama hanaloo soo bedelo.
Waxaan marka hore cambaareen u dirayaa taliyaha ciidanka RRU-da oo aad moodid inuu ku shaqaynayo sifo reernimo oo sifadii dowladdu u soo diratay uu baal maray. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo taliyaha ciidanka bileyska, Taliya Fadal, aanu u caddaynaynaa inuu taliyaha ciidanka RRU-da uu ku kacay sifooyin sharci darro ah. Magaalada laba beelood baa isku haya. Waxaad mooddaa beella inuu caburin ku hayo, beella aan cidiba u tegin.
Sidan lagu wada noolaan maayo. Waxaanu u sheegaynaa dowladda inaan halka cadaaladi oo ciidankana soo dirtay inaanu ciidan cadaalada aanu ahayn. Sidaana kama filin aanu Muuse Bixi. Dowladdan anagu dhaleecayn mayno, laakiin dadkan halkan loo soo diray dib ha loogu noqo.
Geesta kale, mar aanu la kulanay saraakiisha ciidamada ee loo soo jeediyey eedeymahaas ayaa waxay gebi ahaanba ka gaabsadeen inay wax jawaaba ka bixiyaan eedeymahaas loo soo jeediyey ciidamadooda. Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamka Universal, Ceel Afweyn.
Iyadoo haddaba ay sidaasi qalabka warbaahinta ula hadleen qaar ka tirsan bulshada ku dhaqan Ceel Afweyn oo tabasho ka muujinaya ciidanka ay sheegeen Hargeysa inay ka yimaadeen oo aan dhexdhexaad ahayn, ayaan si aan wax badan uga ogaano waxaan arrinkaa goor dhoweed kala sheekaystay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe. Mudane Faysal, sida wararka ka imanaya Somalilan, gaar ahaan Ceel Afweyn, ay sheegayaan dadka reer Ceel Afweyn qaarkood tabasho xoogla ayay ka muujiyeen ciidamo laga soo diray xarunta Somalilan ee Hargeysa, sida ay sheegeen, kuwaasi oo xarig iyo arrimo kale oo aan loo baahnayn sida ay sheeganayaan geystay, iyadoo weliba odayaasha qaar ay ka dhawaajiyeen cadaalad darro inay meesha ka muuqato iyo hal dhinac in aad loo weerarayo. Waxaad tahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cadaaladda iyo daryeelka, dadkuna waxay sheeganayaan cadaalad darro iyo weliba daryeel la'aan. Maxaad uga jawaabi kartaa? Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta sare ee Somalilan.
Horta waxa weeya ku warramaya, arrintani way soo noqnoqotay. Marka waxaa lagu tashaday arrintan in magaalada Saaye si dowladnimo loo galo oo gacan bira lagu qabto dadka fidmada wada ee maalin kasta dhiig magaalada Saaye bilaa macno u daadinayo. Waananu ognahay in rag magaalada Saaye mucaarid ku sheegaya meel aan mucaaridnimo laga eegin ay ka geliyaan, oy doonayaan inay ciidamada qaranka ay tustusheeyaan, oy doonayaan dadka kiciyaan. Ciidamadaas waa ciidamo tababaran, meesha nabadgelya loo geeyey waa ciidamo qaran oo maaha ciidamo qaran gees ka soo jeeda oo loo wada dhan yahay. Waan ognahay in rag halkaa tegeen oo ay shirka lagu London oo lala si lacag looga ururiyo dadka, in dacaayada lagu furiyo magaalka ciidamada qaranka. Waanan ognahay ragga halkaa ka tegey, halka ka tegey, halkaa dalka ka shidiyo waad ogtahay ee ku xidhan ninka la yidhaha Suldaan Cusmaan ku xidhan oo ka faa'iidaysta dhibaatooyinka daara ka dhista. Laakiin waxaan kuu sheegayaa cadaalad xumo kama jirto, nabadgelyada sugayaan, dadkana way u siman yihiin. Waa mutashiil waxaa ku hadlayaa.
Waa hagaag. Mudane Faysal, adigu Hargeysaad joogtaa, dadka reer Ceelafweynna waxay sheegeen habeenkii xalay ahaa oo quraato ilaa 50 qof in xabsiga la dhigay, in nimanka jooga aanay cadaalad ahayn, weliba taliyaha ciidamada yimid Ceel Afweyn ayay si gaara u magac dhabeen. Arrintaas adigu waxaad leedahay ma jirto?
Waxaan ku leeyahay waxa dadka waa la organise gareeyey, sida organise gareeya waana socdaa, waa lagu wax la doonaya la ceebeeya ciidanka Somaliland baan ku leeyahay. Waxaa la qabanayaa oo laydin soo baxaa dhimasho ka soo baxay dadka odayaasha ahaa ee nabadda ka shaqeyn waayey ee labada dhinacba ka tirsanaa ayaa la hawaaran loo tiro hoosaan horto. Dadka la doondoonaya waa dadkaas wada wada ee organise gareeya dagaalada qabaalka weeye, shacbiga kale wuxuu ogaan waayo. Marka waan ognahay dad baa waxaan ka shaqeynaya oo ku taajira dhibaatada dalka iyo ummadda dhiigooda ku taajiro, daara ka dhisan naqaano ayaa ka shaqeynaya. Laakiin waxaan kumid badan idin sheegayaa oo runta idiin sheeg, wax allaayo wax halkaa xumaada ka socotay ma jirto, wax socota ma jirto. Waa ciidamo qaran oo tababaran oo nabadgelyada ka shaqeynaya wey.
Laakiin ugu dambaystii Somalilan maamulkeeda sare oo ugu horreeya Madaxweyne Muuse Biixi, adiga oo ah Faysal oo xisbiga mucaaradka UCID ah, Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo ah xisbiga mucaaradka ee Waddani, Saddexdiinnu intaad isu tagtaan, maxaa arrimahan soo laalaabtay wax looga qaban waayey? Arrintaa maxaad uga jawaabi kartaa?
Horta waa dhaliil weyn annagii Cabdiraxmaan Mikael buu yidhi ninkan imaka Muuse Biixi ee foodka helay, wuu talada wuu isku koobay, cid aan cid la tashada ma jirto. Arrintaas waa arrin noo taala oo aanu ka shiri doono annaga iyo magaalada xusbigeeda macaaridku, guddoomiyaha aan ka hor shiri doono. Laakiin waxaan sheegayaa in arrinta Ceel Afweyn wax ka jiraa ma jiro, laakiin arrintaasi ninkaas nalamu tashan, wax ala wax laga weydiiye ma jiro. Markaa waa arrintaasi waa si xun buu u wadaayo, keligii buu gacanta ku koobay, keligiina dadku bayr bay ka qabaan, bayr bay ka qabaan. Marka rikoorkiisa hor heshid ayaa bayr baa laga qabaa, isna isma duubiyo, talada ma balaansanayo. Arrintaas waa arrin noo taalo, waa arrin noo taalo taas.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay mudane Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo isagoo jooga Hargeysa aan kala sheekaystay arrinta ka dhacday Ceel Afweyn. Daawadayaal, waxaynu ku dadaali doonaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo wasiirku ugu horreeyo inaan arrimahan wax ka weydiino wararkayaga ee soo socda, si dowladdu waxay ka odhan lahayd markaasi loo ogaado biidni illaahi kariim. Markana Kismaayo. Wararka ka imanaya magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in bulshada ku dhaqan Jubbaland ay dowladda Jubbaland ku dadaashay, waa maamul goboleedka Jubbaland, siday u fahamsiin lahayd macnaha dowladnimada iyo wadajirka iyo wanaagga iyo horumarka. Waraysi gaara oo telefishinka caalamiga ee Universal isagoo ku sugan magaalada Kismaayo uu siiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe telefishinka caalamiga ee Universal ayuu kaga warramay in bulshadu ay iminka u muuqato mid wax soo fahamtay oo xarumihii hore ee dowladdana lagu shaqeeyo, kuwo cusubna ay yagleeleen hadday yihiin dowlad goboleedka Jubbaland. Waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warbixintan Kismaayo ka soo diray.
Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo waraysi gaara siinayay TV-ga Universal, ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, dib u xoreynta dhulka ay Shabaabku gacanta ku hayaan, dhismaha golayaasha deegaanka, iyo sidoo kale sidii amni buuxa loogu soo celin lahaa meelaha Al-Shabaab ay kala wareegaan ciidamada xoogga dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in Jubbaland ay caqabad kala kulantay bulshada ku dhaqan Jubbaland, oo uu sheegay in ay adag tahay in laga dhaadhiciyo dowladnimada, asagoo sheegay in xarumihii dowladda ee danta guud in laga saari waayo dad degnaa muddo 20 sano ah. Wuxuuna madaxweynuhu uu sheegay ugu dambeyntii dowlad goboleedka Jubbaland in ay ku guuleysatay in laga dhaadhiciyo dadka fahamka dowladda, isla markaana hadda xarumaha dowladda ay ku shaqeyso ay yihiin kuwii dowladdii hore iyo kuwo horle ay dowlad goboleedka Jubbaland ay dhistay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay dhismaha golayaasha deegaanka, socdaalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed uu ku marayay Puntland iyo Galmudug, iyo sidoo kale dowladda uu sheegay in hadda ay rajo weyn ka qabaan, asagoo ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in loo hoggaansamo dowladda.
Waxaan horta isku daynay inaan adeegyadii bulshada inta badan soo celino. Dhibka ugu badan ee kala kulanna waxaa ka mid ahaa hantidii maguurtada ahayd ee dowladdu lahayd kulli gacan shacab bay gashay, ha noqoto guryihii iyo xafiisyadii dowladda kale. Waxay noo noqotay inaan dib u soo celino kow bal hantidii dowladdu ay lahayd ee gobolkan oo ka mid ahaa meelaha mashaariicda ugu badani ay ka jireen Soomaaliya. Waxaan isku daynay inaan isbitaaladii intaan wax ka qaban karayno gobolka, magaalooyinkiisa gobolka Gedo in badan oo ka mid waa xor, waa wada xor baan odhan karaa marka laga rabo tuulooyinka gobolka Jubbada Hoosena, aduu degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow iyo Badhaadhe inta badan oo xora baa jirta, xataa meel ay carruurtooda ku noolaan kartay wixii aanu samayno, laakiin amniga oon riixayna iyo magaalada nidaamkeeda oon dejinayna iyo kow ka ahayd. Waxaanu nahay goobihii dalxiiska, degaano la siiyo dadka diasporada oo dhulkii maalgashanaya qurba joogtu, waanan ku boorinaynaa. Maasha gobolkani waad garanaysaa wuxuu ahaa food basketka Soomaaliya, meesha cuntada laga soo saaraya gobol waddankoo dhan quudin lahayd. Waanan hubaa inay dadku u dambayn doonaan halkan. Taas daraaddeed marka waxaan mar walba ku boorinayaa dadku inay wax walba nagala qayb qaataan. Hore diyaar baananu nahay inaan wax kasta mashaariicdii dadku waxay qaban karaan oo dhan aanu fudaydino. Hadda waad arkaysa maandhoweed waxaan u dhagax dhignay state weyn oo dhisaya niman culimaa, sababtoo dadkii dibadda ammaanadii baa yaraatay. Marka dhowr goor bay nool wuxuu le lacag baan soo diray meel kale iga gashay, laakiin hadda waxaan is leeyahay bal cid aamina in la helo. Annaga keligaya dagaalka markaan qaadayno waa inaad heli karto logisticadaad u baahan tahay. Maanta ciidan badan baan qoray, bifadlillaahi wacawni, hub badan baan samaynay, wax badan baa jira. Markaad laakiin dagaal tira waan gelayaa, Waxaad u baahan tahay rasaasta iyo saanadda inay mar walba diyaar kuu tahay. Waad og tahay waddanka waxaa saaran cunaqabatayn, waxyaalahay wax ka soo gaari karaan wax dowladda dhexa ay si u keeni karto ama dowladahan AMISOM iyo dagaalkooda la geli karay. Hadda waxaa jira Jubba Corridor wax loogu magacdaray oo ahayd dooxada Jubba in dagaal la qaado, webiga buundooyinka la qabto. Jiitan badanoo waxaa jiray markaa waqti dheer barnaamijkaa ku qaatay. Keligaya marka aan idhaah dagaal baan qaadaynaa, waad garan karaysaa rasaasta iyo waxyaalaha aan u haddaan ka gudubno waxaa noogu muhiimsan waa rasaasta oo kale. Dowladdii markaa waxay noqonaysaa heer dowladda dhexe federaalka, heer dowlad goboleed, heer dowlad deegaanada, maamul hoosaadyada deegaanka oo councilska. Taasaa markaa waxay keenaysaa dowladda waxay ku yeelanaysaa xubnaha amniga iyo wax magacaabisu aad bay u yaraanayaan. Waxaan isleeyahay marka waa wax fiican oo isleeyahay natiija laga gaaraya. Dadku hadda markii wax la magacaabo waxaa la isweydiinayaa qofkan wuuna dhibay iyo qof sidan uu ahaa iyo meel baa laga keenay iyo kan, laakiin markay iyagu dhistaan golo deegaan oo iyagu ay doortaan hay-adihii oo dhan cidda matalaysa qaabkaas ama ereyga ah qolo walba markay timaado haddaa la bilaabaya qoladii hore u kaadiya. Taas waxaan isleeyahay nin walba wuu ku mahadsan yahay intuu qaaday, waana waajib saaran, laa shukra cala alwaajib in la yidhaha waad mahadsantahay xataa uma laha. Marka dowladda Farmaajo waqti buu weli haystaa, hadda waa hal sana bilowgiis, 3 sanaa u dhiman. Hadduu Ilaahay na calaf ugu daro si afar kalu geli karaa, laakiin waxaa la rabaa inay dadaal la yimaadaan oo wada shaqaynta dowlad goboleedyada, manaafiqda caamka ee dadka waxqabadkooda dhabta in la sameeyo, isku xidhnaanshaha.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ay socdaalla ku kala bixiyeen Puntland iyo Galmudug. Haddaba markii ay Galmudug marayeen ayaa isaga iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaa markii ay Cadaado tageen ay ka dhawaajiyeen in lagu shaqayn doono xagga baarlamanka fadhigiisuna ahaan doona magaalada Cadaado, taasoo reer Cadaado ay soo dhoweeyeen. Laakiin intaan arrinkaa laga dhawaajin reer Cadaado loo arkayey inay wax gocanayeen. Haddaba kulan ka dhacay magaalada Cadaado ayaa lagu taageeray go'aankaas federaalka iyo kan dowlad goboleedka Galmudug ee baarlamanka fadhigiisa Cadaado. Waxaa warbixintan soo diray waryaheenna Mubaarak Sheekh Maxamuud Aadan.
Munaasibadan sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay in magaalada Cadaado ay noqoto xarunta baarlamaanka ee Galmudug oo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay, iyo safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku maray deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabada oo lagu qabtay aqalka madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Cadaado, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Khudbadihii laga soo jeediyey intuu kulanku socday ayaa lagu taageeray xarunta baarlamaanka ee Galmudug iyo socdaal dhulka ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku maray deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa sheegay in maamulka degmada Cadaado uu diyaarinayo dhulka laga dhisayo xarunta baarlamaanka ee Galmudug iyo goobaha kale ee degayaan baarlamaanka Galmudug.
Horta cid kasta oo deegaankan degaysa annaga waa soo dhaweeyeynaa. Waxaan si gaara u soo dhaweeyeynaa xildhibaanada. Mar hore ayaanu dhul sii lahayn, laakiin meel kale fiirinayeen. Marka hadday soo jeestaan oo iimaansadaan Cadaado, waxaan ballan qaadaynaa inaan deegaan rasmiga siinayno oo dhul rasmiga aan siinayno, nin walba meelu deegaan aan siinayno.
Gudoomiyaha ururka haweenka Galmudug iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada dowlad goboleedka Galmudug ayaa si wada jira waxay u soo dhaweeyeen xarunta baarlamaanka ee Galmudug oo Cadaado loo magacaabay iyo safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku maray qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug.
Salaanka bacdi, caawa koley meeshan waxaa ku qoran waa hal xabo in mawduuca laga baxa ma aha. Waxaa weeyaan xarunta yacni baarlamaanka Galmudug wuxuu ku shaqeynaya Cadaado. Waxaan leeyahay xildhibaan Galmudugow, xildhibaan Galmudugow, xasuuso xarunta waa Cadaado, xasuuso xoog maaha, xasuuso xeelo maaha, xaq bay u yeeshay, waa lagu xushmeeya, xasuuso. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay hayay qarno hobyaan rabnaa, hadalkii dhammaan hobyuu noqdee, hablihii Galmudug heega bay yihiin, hobar bay rabaan.
Sidii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Uu ugu baxshay deegaamo badan oo Cadaad ay ka mid tahay Galmudug inuu socdaal nabadeed ku soo maray, kaasoo aan dhihi karno runtii inuu wax badan ka bedelay hididiiladii iyo horu socodkii maaragtay Galmudug.
Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo munaasabadda ka hadla ayaa sheegay in magaalada Cadaado ay mudan tahay in lagu abaalmariyo wax ka badan xarunta baarlamaanka ee Galmudug.
Maantay waxay lahayd abaalmarin intaan ka badan oo Cadaado lagu abaalmariyo. Marka ma filayno xaruntii baarlamaanka Galmudug maantay inay cid u diidani jirto ama cid muran ka qabta inay jirto.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu safar dhulka ku kala baxshay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna xilligaasi magaalada Cadaado uu u magacaabay xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Waddanka South Africana waxaa laga soo sheegayaa gaar ahaan Cape Town iyo hareeraheeda in roobabku ay ku yaraayeen, taasina ay keentay in dadka iyo dunyadaba biyola'aani ay soo food saarto. Dadka ku dhaqan Cape Town waxaa ka qayba dadka Soomaalida ah ee iyagu qaarkoodna ay bucsharada haystaan, kuwa kalena ay siyaabo kala duwan ugu nool yihiin. Haddaba wariyaheenna Xasan Kaafi Shire ayaa warbixintan biyola'aanta iyo roobyarida Cape Town warbixintan ka soo diray.
Dalkani Koonfur Afrika oo ka mid ah wadamada qaboobaha ah ee ku yaala qaaradda Afrika ayaa sanadadii ugu dambeeyey waxaa yaraaday roobabkii ka di'i jiray magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Dadka ku nool magaalada Cape Town ayaa waxaa soo food saartay biyo yari xoogan, taasi oo sababtay in qoysas Soomaali ah ay waayaan biyo ku filan. Dowladda hoose ee magaalada Cape Town ayaa waxa ay wadaa dadaallo xoogan oo lagu baraarujinayo shacabka ku nool magaalada si loo yareeyo isticmaalka biyaha, waxaana bartamaha magaalada lagu xardhay calaamado muujinaya dhibaatada biyo yarida ka jirta magaalada Cape Town ee gobolka Western Cape. Qaar ka mid ah dadka ay saameynta ku yeesheen biyo la'aanta ka jirta magaalada Cape Town ayaa TV-ga Universal u waramay.
Horta annaga biyaha waxay naga go-an ilaa haatan 4 bilood ay naga go-an yihiin oon biyo la'aan nahay, oo habeenkii 10 saac 10 daqiiqa ay noo soconayaan oo aan dhaansanaa. Laakiin waxa dhibka jiraa waxay tahay iyagiyaabaa hadda laisku haystaa inay sii jiri doonaan.
Bahda Universal TV. Aan runtii biyo la-aantu way ka jirtaa wadanka, wayna wada saamaysay. Dhowr meeloodna waan ku aragnay oo ka go-een. Annaga laftiga xitaa way naga go-een.
Mahad Cumar Cabdi Mahad Libaax ayaa sharaxaya dhibaatada keentay biyo yarida ka jirta magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika.
Biyo la'aanta South Africa ka jirta, special gaar ahaan gobolkan Western Cape, waxay la xiriirtaa sanadkii 2016kii iyo 17kii oo biyihii la filayay inay mataqaana dhaamanka galaan, biyo xireennada galaan, oo aan inta loogu talagalay aysan gelin. Taas waxay saabtay in biyihii aad iyo aad iyo aad u yaraadaan. Waxaa maaragtay la xadiday biyihii isticmaalkoodii. Waxay saameyn ku yeelatay ganacsiga guud ee waddanka. Saa ula socotid, qoys kasta waxaa loo qoondayay inay isticmaasho 50 liitar calaa qof inuu isticmaal loogu talagalay. Maadaama Soomaalidu aysan aad iyo aad aysan ula socon qaarkood sharciyada waddanka ka jiray, biyo aad u fara badan bay isticmaaleen. Hadda waxaa jirta ilaa maaragtay 20 qoys ka badan oo Soomaaliyeed oo biyahoodii laga xiray, oo maantay jiirgaano guryaha kale ee Soomaalida ay degan tahay biyaha ka soo aruursada.
Sheekh Shariif Cali Ciid oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa dhankiisa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay allabari sameeyaan si alle culayska biyo la'aanta uga dulqaado ummaddiisa, isagoona sidoo kale baaq u diray ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay biyuhu waa nolol, wax kasta oo nool bay u yihiin nolol u yihiin. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam wuxuu sheegay in qofku hadduu xataa webi uu ku weysaysanayo biyaha dhaqaaleyo israaf uu sameynaya xadgudub. Culummada waddankuna waxay ku dhawaaqeen in waa musiibo. Ilaahay subxana wa tacala leeyahay maa asaaba min musiibatin fabima kasabat aydiikum wa yacfu can kathiir. Marka waa musiibo aan gacmaheenu kasbanay iyo dunuubta la gelayo bini-aadamku gelayaan oo ka timid waxaan roob la-aantu iyo sinada iyo dilka badan oo waddanka ka jira. Marka Ilaahay in loo laabto, dadka muslimiinta ahi specially Ilaahay u laabtaan.
Inkastoo dowladda hoose ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika ay ku howlan tahay sidii ay u sifayn lahayd biyaha badda si loo isticmaalo, haddana cabsida ugu weyn ee biyo la'aanta ayaa laga cabsi qabaa bisha Abriil ee fooda inagu soo haysa gebi ahaanba inay qalalaan kaydadka biyaha ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal.
Halkaad warkaasi tooska ugala socotaana waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala magaalada London. Ra-iisul wasaaradda dalka UK Theresa May ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugneed dalka China, iyadoo hogaamiyaasha dalkaasi kala hadlaysay arrimo ku saabsan xiriirka u dhexeeya labada wadan, gaar ahaan horumarinta dhinaca ganacsiga xilligan la joogo iyo kadib bisha Maarij 2019 marka UK ay ka baxdo Yurub inteeda kale. Madaxdii ay wada kulmeen waxay hoosta ka wada xariiqeen inay lagama maarmaan tahay in labada wadan dhinacyo badan ay iska kaashadaan, iyadoo xiriirkooda uu yahay mid soo jireen oo fac weyn marka laga hadlayo China iyo weliba waddanka UK. Labada dhinac waxay haystaan waxyaabo dhinac walba dhinaca kale uga baahan yahay, taasina waa ta keentay in horumar wanaagsan uu sameeyo xiriirkoodu, iyadoo ra-iisul wasaaradduna ay ka dhawaajisay albaabaduna ay u furan yihiin dalxiislayaasha China inay yimaadaan UK si ay u arkaan goobaha taariikhiga iyo dhulka quruxda badan ee London iyo meelo kale oo ka tirsan UK. Ugu dambaystiina, xeradii la xiray ee lagu magacaabi jiray Jungle Park ee dhinaca qaxootiga ee ku tiilay dhinaca Faransiiska, gaar ahaan English Channelka, dadka doonaya inay usoo gudbaan UK, ayaa shalay gelinkii dambe waxaa ka dhacay isfarasaar dhex maray qaxootiga reer Afghanistan iyo kuwa Eritrea. Ilaa iyo 30 ka mid a qaxootiga reer Afghanistan iyo ilaa iyo 100 ka mida Eritreyaanka ayaa isfarasaaray, iyadoo cunto xilligaasi la qaybinayey, taasina ay keentay iska horimaadkii inuu isu bedelay nin ka mida reer Afghanistan inuu xabad ku furo kuwa ka soo horjeeda, taasina ay keentay shan ruux in la geeyo dhinaca isbitaalada. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska ayaa markiiba u soo duulay diyaaradaha qumaatiga u kacana ku yimid halka lagu magacaabo Kaale si uu arrinka u ogaado, iyadoo ciidamada ka hortagga dhibaatooyinka iyo colaadaha ay iyaguna yimaadeen ee waddankaasi Faransiiska, taasoo loo arko tallaabo aan hore loo arag in hub laysu adeegsado iska horimaad ka dhaca Jungle Park halka lagu magacaabo ee Kaale. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo wararkeena dambe biidnillaahi kariim, aniga iyo bahda wararkuba waxaanu idin leenahay meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.